Isaaq inay Abaarso furteen, iskuulka Abaarso inay furteen ayagoo gaalada iskaga dhiciya leh, Bluetoothka furteen oo furtada ballaqdeen waa ogaa. Inay gaalada meelaha waa jecelnahay, waa jecelnahay, gaalo ay soo dhawaada kaniisada furteenna waa ogaa. Laakiin isma lahayn duhurkii qoraxda halkaa joogtaba waxay la soo istaagayaan. Anugu Christan baan ahay, hooyaday waa Christan, gaalaan ahaan jirnay, gaaladaan jecelnahay, diinba ma haysano. Waa habartii dhammayd oo ergeyga u ahayd oo ictiraaf u qaabilsanayd, xamaalatulxadab, habartii Abulahab naagtiisii. Ina diin cinda Allahi islaam, ina diin cinda Allah. Wallaahi, wallahi, Isaaqo, run baan idiin sheegaya, dhegeysta. Booskiisi Maxamed Cabdulla Xasan, Abshir Dhoore iyo Ismaaciil Mire, booskiisii annagaa joogna, diintana annagaa idinku soo celinayna. Wallaahi bay ka tahay, bilaah, fig male, fig fig male inaadan gaalnimo wax ku helayn, diintana foolxumadaad kala baxday. Anaana khasab kugu soo celinayo. Booskiisay Maxamed Cabdulla Xasan iyo Daraawiishta annagaa joogna, khasabna idinku soo celinayna. Intaa nool nahay mid idinkaayo diinta ka bixi karaa ma jiro, ka bixi maysaan, haka walwala intaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, guddigaan halkaan fariin ooga digayaa, guddiga SSC. War hooy hooy, mid baa idiin sheegaya: war taliyo fulay ah dal ma xoreeyo. Fariintaas waxaan rabaa maanta, waxaad ku qarsataa waa sideedaba waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Runta inaan isu sheegnaa fiican. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa waxa weeye habartii Adna Aadan ahayd oo caddaysatay inaysan diin islaamba haysan, inay diimuhu u siman yihiin, ayadoo gaalo leefleefaysa ayay ku tuuratay waxeedii. In hooyadeed kiristaan tahayna waaba noo sheegta. Ina diin cinda Allahi islaam. Markaan arkayey in inta Bluetoothka la wada furtay, Abaarsa la furtay oo furtada la ballaqday, waa malaynahayay diin ma haysano inay ku xogto in si ictiraaf loo helo. Qodobkaa kalena waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa guddiga SSC fariintaan u wado, jamaahiirta fariintaan u wado, iyo xaalka dhabta ah inaanu caloosha ka wada hadalno, halkaan weliba isu soo marino wax waajiba wey. 3 bilood iyo 4 bilood bay sii cagacagaynaysaa inta Laascaano iyo xuduudaha Sool xabaddu ka socoto. Intaas xabadi dhacaysay ma dhicin hal dagaal oo Siciid Soodhe amarkiis ku baxay. Kulli dagaaladii dhacay waxaa ugu dambeeyey kii shalay oo habeennimo jamaahiirta iyo aan iswacnay, isagoo galabtii sheegay inaan dagaal biri jirin ee 18-ka meha xustaan hadday rabaan leh, baa jamaahiirtu si fawdo ah xabadda ku bilaabeen, guulihii Ilaahay siiyeyna ay ku gaareen. Nimanyow Dhulbahanta u dhegaysta, war guddiyay dhegaysta. Ilma adeer, haddaan runta lasu sheegay been lasuma sheego. Siciid Soodhe oo taliyaha guud noo ah, war ilma adeeryaalo waa fulay. War ilma adeerayaalow waa fulay. Fulay ninkii dhahaya ma aha Siciid Soodhe. Markaan fulay leeyahay waa u qiildayaya, waa u qiildayaya. Hadduusan fulay ahayn, intaasoo 15,000 oo ciidan oo hartiya oo halkaa inay waddankooda xoreystaan u yimid, Ilaahay ma hor istaajiyeenoo maalin Alla keeno biri saa dambe, biri saa dambe lama hortaagnaadeen. Fulay ninkii le Siciid Soodhe fulay maaha ninkii dhahaya. Haddaba waa horgal, waa horgal Muuse la shaqaynaya. Siciid Soodhe dagaalkaa asagaa hortaagan, asagaa laga dhaqaaqi la'yahay. Garab Alla keeno wuxuu ku hayaa labada sideedda fiidnimana waa seexdaa. War aan runtaasu sheegno, war meeshaan ciidan baa isugu yimid, war 15,000 oo ciidanaa isugu yimid, war tiknikadii harti lahayd oo dhan baa isugu timid. War dagaal bay u yimaadeen, inay meesha ku qayilaan iyo hilibgeel ku cunaan uma imaan. War dhulkooda inay xoraystaan ama dagaalamaan bay u yimaadeen. War ilma adeerayaalow, taliyo wadi kara oo geesiyoo ka horeeya aan ciidanka u dhiiban, aan ciidanka u dhiiban. Run ma soo sheegnaa mise been baa soo sheegnaa? War taliye dagaalku dhab ka yahay ciidanka u dhiiban. War intee mujaahid oo saraakiilah oo sarreeya guutayaalah baa halkaa noo dhooban aan Siciid Soodhe ahayn? War yaa ii sheegi kara dagaal Siciid Soodhe si niyada u qaado oo yidhi waa fasaxantiina gala? Ilaa waa iska warqabnaayo meesha la dhex fadhiyaa. Guddiyey imaqla, guddiyey imaqla, waxaad tihiin gacalladaydii.
War ilma adeerayaal, sidaan dhulkuma xoraysan karno annagoo kala soconna oo qaybtayo lugaha nooga fadhido. War ma socon karno. War hadda dagaalkii shalay ilaa Tuulo Samakaab iyo waddadii Yagoori, wiilkii soo albilaabay Cabdimadoobe ahaa, taliyihii guud ee ciidanka, ninkii noogu magacunaa, wax amara kamuusa haysan. Isxilqaan iyo dhaqaaq buu isku tegey asagoon cidna amar weydiin. Wixii wiil shalay 37 iyo si halkaa nimankaa jeegada ku socodsiiyey, amar Siciid Shoodhe kumay bilaabin, amar Siciid Shoodhe kuma bilaabin, ayagaa is amray. War nin adeero aan ismaqalno. War aan saraakiisha halkaa dhimashada u timid ee laandheerayaasha ee u yimid inay haddii alla kuwa dalkooda difaacdaan aan ciidanka u dhiiban. Maalin dagaal baa dhacaya, beri waa la jiifaa. Saa daba dagaal baa dhacaya, saa kun waa la jiifaa. Intaasina amarka Siciid Shoodhe ku dhacda. Dagaalku waa inuu xiriir u dhacaa, dhayl dhacaa. Malu soo nasanaya? Ma nimankaa chance, nimankaa shalay laysay miyaa chance siinaysaa inay meydka aastaanoo rasaasta cabaystaan? Miyaa chance siinayna? Haa, chance Siciid Shoodha maalin kasta bixiya. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, Ina Cumar Cashuur baa jooga, Indha Yaraa jooga, Cabdimadoobe baa jooga, haddii Alla kuu rooyahay muxuu ahaa, waxaa jooga ninka Dhaga Weynaa jooga, haddii Alla kuu rooyahay waxaa jooga, haddii Alla kuu rooyahay. War intaas oo sarkaal oo hartiya oo dee haddii Alla kuu saraakiil markii la yihahdo khibrad leh baa halkaas ugu timid. War Siciid Shoodhe aan ogay shalay ayadoon qof ka dhiman qof 2007-dii in Laascaano laga caydhsaday aan ogeyn, isagoo nin Dhulbahanta ah Laascaano laga caydhsaday, inaan maanta tirahdaan ciidanka noo hor fadhi oo maalin kasta seexda oo qadeeya oo cuna oo caba laydinku maaweeliyo, ciidanka lagu maaweeliyo. War waxaasi xaaja maaha, war xaaja ma aha, war xaaja halgan ku soconayana ma aha. War ninkaas anigu waxaan ku sifeeyey inuu fulay yahay. Fulayna aakhirana cadaab baa u sugnaatay, adduunkana liibaan ma leh, guulna ma helo. War ciidanka ka hor wareejiye fulay, war ciidanka fulay ka hor wareejiye. War sideedaba 100 ay oo libaax hogaaminayo sida libaaxa u dirira. 100 haddii Alla kuu royahay libaax oo ay hogaaminayana sida aygay u dagaalamaan. War ciidanka libaaxyada ee 15-ka kuna, war eygaa hor fariisiseen ka hor wareejiyey. Ay ma dagaalamee, eyga ka hor wareejiye ciidanka. Sidaa markaan leeyahay waa dulqaatay, waa dulqaatay, waa dulqaatay, dulqaadka waa naga dhamaaday, dulqaadka waa naga dhamaaday. Nin kastoo hatiya, nin kastoo jamaahiir, nin kastoo ASC qadeedeedu dhabka yahayna intaa garanaya waa la garanaya. Guddiga waxaan leeyahay 3 bilood bay xabadi socotaa oo maalin kasta waxay ku dhacdaa si fawdo ah, maalin laidin soo weeraro iyo maalin ciidanku inta xanaaqo dhinacaas kaga bilaabo. Waxaa loo baahan yahay amar ciidan qof bixin kara dhammaystiran, dagaalkuna dhab ka yahay. War Cabdimadoobe ciidanka u dhiibe, ninkaas dagaalku dhab ka yahay. War dhinaca Cashuuriya u dhiibe, war Dhaga Weynaya u dhiibe, war waxa u dhiibtaa nin meeshaan dagaal u yimid u dhiiba. Siciisoodha dagaal uma imaane, Siciisoodha dagaal uma imaane. Ilmaada reer ama hoosaasin ama waa fulay ama hoosaasin baa jirta. Oo muxuu hoosaasinayaa? Wuxuu hoosaasinayaa dhaqaala ku qaata in ciidankaasi markay daalaan nin kasta ay gurigiisa iska aado oo Muuse sidiisii nabad Laascaana ku galo. Intaasaan u arkaan wax qiil kale u dayi karo wallahi ma jirto, billahi ma jirto, wallahi ma jirto billahi. Waxaan la yaabay doraad galab inuu inta ukhdeeyo ciidanka iyo beri dagaal ma jiro 18-ka May iyadoo tahay oo weliba aan ballantayadu ahayd inaan nabad lagu xusin 18-ka May. Sidii lagu galaya Ilaahay waa ogaa. Ciidankaasi fawda ku galan amar u leeyahay kuma gelin. Guddiga waxaan leeyahay, war 100 haddii Alla ku rooyahay oo hal libaax hogaaminaya sidii libaax u dirira. War 100 libaax oo ay la hor istaajiyay ay hogaamiye u yahay sida aygay u diriraan. War ninkaa ka horwareejiya ciidanka, ka hor wareejiya ciidanka. Ma intaa ka badan looma dulqaadan karo intaan raggu isnicin. Ka hor wareejiya oo saraakiil khibrad le waa joogtaaye ku wareejiya. Qof oldiya oo asaguba araggiisuba shaqaynayn oo haddii Alla ku rooyahay bahalkiya oo siyaasiya oo retire uma baahna SSC. Intaasaan leeyahay. Fariintaydaas guddiga iga gaarsiiyey jamaahiirtaba. Jamaahiirta waxaan leeyahay, aska dhammaan jiidaha joogta, Siciid Shoodhe hadduu xerada kugu yimaado halkaa ku dhufo, dhiiggiisa waa kuu xalaal. Sababtoo waxaa halkaa ragaadiyey ee dagaalkaas ka socon laayahay asaga wey. Haddii guddigu idinka horwareejin waayaan, halkaa ku dhufto, iska horwareejiye, idinku iska horwareejiye, xera aad leedihiin ayuusan imaan. Intaasaan idin leeyahay. Intaa war fariintayda gaarsiiyey. Ilma adeerayaalow, nin lugahana haysta oo aan hore socod noo ogolayn oo aan meesha inay si baalkiga loo xoreysta aan ogolayn, Naga mid ma aha haddii kan hooyadii dhashay uu yahay. Naga falaysa minaa, naga mid maaha. Cayri adduunka idinka dhaqaaq waa in halkaa ku dhufto. Maalin kasta dad baan aasnaay, ma mayd ba haddii Ala ku roon yahay ba halka u qabnaa. Siciid Soodhe, inaad fulay tahay waxaan ku caddaynayaa kuwa kula midkaa ee garbuhu gaduudan yihiin furintay maalin kasta ku dhintaan. Adigu xagee gashaa marka dagaal dhaco? Xagee gasha? Maxaa u dhiman weyde? Naga hor dhaqaaq. Ma fulay baa dhintadii? Fulay miyaa dhimanaya? Lamaba arkayaba. Dagaalna inuu galo ma rabo, inuu amrana ma rabo. Waryaa kugu sheegaa, hartiyow, saraakiil waa jirta, saraakiisha ciidanka u dhiibta, ciidanka saraakiisha u dhiibta oo amarka qaata oo dagaalkana geliyey, dagaalka dhayl ha loo galo. Intaas fariinta iga gaarsiiyey. Waa ka baxay qodobka. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye, qodobkayga labaad waxa weeye, habartii Adna Aadan ahayd, Adna Aadan ee ictiraafka u qaabilsanayd Abilahab ama Muuse Juudaan, ayadu habartaasi waxaan ku sifeeyey Abilahab naagtiisii xamaalatulxadab. Tabad tabatii lagu soo dejiyey, tabad yada Abilahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab fii jiidiha xablun min masad. Silsilad baa lagu cadaabayaa, naar ka samaysa naar. Habartii xamaalatulxadab aan ku sifeeyey waa hadashay, ayadoo gaalo waraysi siinayso, si qarsoodii u bixinaysaa lasoo qabta. Faar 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 baa dhacday. Waxay leedahay hooyaday Kristan bay ahayd, habar Soomaaliya hadda dhashay, hooyaday Kristan bay ahayd, aniga waxaa isaka dhalay aaba muslima iyo hooyo Kristana. Diimuhu waa ii siman yihiin aniga mabda ahaan, Katoliga iyo Muslim wax o dhan waa same same, si siman ayaan adee oo dhaqmaa diimaha. Wax diin la yidhaahdo oo aan haysta male weeye hadalku. Markaad arkayseen in meesha la yidhaahdo Abaarso la samaystay oo Isaaqinta Bluetoothka furtay, futada kor u taagtay, maxaa ku diideysa? Waa ka fekeray, waa iska ogaa inay soo socoto. Diin ma haysanoo, Kristaan baan nahay, Kristaan ahaan noo aqoonsada, maadaama kuwa aan ka soo cararaynaa ay Muslim yihiin. Intaasaa diinta looga baxa. Diinta Islaamka ee lagu dhashay intaasaa looga baxa. Awalba awowey baa ku awowayaasha baa diinta Islaamka ku hayay. Ingiriis baa awalba dabada ku watan, halkaa ugu xambaarsanaya. Dhig dhig wixii ku hayay, dhig Ismaaciil Miray waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo iyo Abshir Dhoorre iyo ninka la yidhaahdo iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhig dhiga ku hayay gaalka oo diinta qaata ku hayay. Maantay caddaysteen. Ogaada Isaaqow, wallaahi bilaahi tallaahi bayna kiristaannimo xataa ku helan aqoonsi. Bartii Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay joogeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Garaad Cali baa jooga. Garaad Cali isagaa xaq waajib baa idinka saaran, isagaa diinteeda kusoo celinaya. Ama bluutka furta futada ballaqda, ama haddii futaan waxaanu meeli karno, laakiin diinta in laydinku khasbo xaq baanu leenahay, xaq baanu leenahay. Garaad Jaamac baana arrintaas xil saaran. Bartii Sayidka iyo Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore, Garaad Jaamac baa jooga. Bartii Daraawiishtana hartigaasaa jooga, hartigaasaa Daraawiishta dub cadiya oo haddii Alla ku roo yahay in la idinku uleeyo oo waajib naga saanayahay muslimnimada, ama xamaalaatulxadab dirsada, ama Abilahab halkaa idiin fadhiyo, ama di awal Soomaalinimada nooga baxdeen waa ogey. Haddii Alla kuu roo yahay dhaqankiina nooga baxdeen waa ogeyn oo dhaqanka haddii khaniisiinta qaadateen, laakiin ma ogeyn inaad diintii nooga baxdeen, ma mooday. Maantaan laaka ogaan in diinta laydinku soo celiyo, in haddii Alla kuu roo yahay Daraawiishtu ay haddii Alla kuu roo yahay shaqadii sal iyo raad ay ulahaayeen inay qabsadaan. Intaba waajibna saaran wey, waana qabsanayna. Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa, sharaf iyo cisana waa ku helaynaa, jannana waa nugu jidhaa annagoo diinta Islaamka. Awalna Soomaaliba haddii Alla kuu roon yahay in la kala gooyo baan diidanayn. Haddana waxaan diidanahay inaad diinta Islaamka ka baxdaan. Waa ku soo celinayna, waaye waa ku soo celinayna. Wax kasta waxaa iga daran, wax kasta waxaa iga daran foolxumada ay hadda waxaan ugu soo ceshanayna foolxumada ay diinta Islaamka kala baxday habartaas. Inaa lillahi, abeese cagalay mooda, abeese cagalay, xamaalatul xadab, foolxumada. Mid baa wuxuu yidhi hebel, hebel waa hebel, wuxuu yidhi mid balaaya uu yaqaano foolxun baa waxaa la yidhi hebel baa diinta Islaamka ka baxo, kristaan buu qaata. Wiilkiis waa wiilkiis, wiilkaagi waxaa la yidhi waa gaaloobay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, foolxumada ogaa diinta kala baxay xamaalatul xadab habartaa muxuu ahaa haddii Alla ku roon yahay Adna Aadan xamaalatul xadab, foolxumada ay diinta kaga kula jidhay hadday kala baxday, hadda waxaa ugu soo celinaa waaba khaladba. Kuwa kalena celcelina maahe, ayada inaan celinamaba ahaada, sababtoo diinta foolxumay kula jidha. Ma weligay isma lahayn Weligii isma lahayn Isaaq ictiraaf ayagoo raadinaya diinta Islaamka ka baxaya. Waa ergeygeedii dhammaa, ergeygii dhammaa ee haddii Alla kuu roon yahay ee u qaabilsanaa ictiraaf. Meel kasta ictiraafku waa galay, la foororsay, la gelgelay, calanka khaniisiinta la qaaday, Abaarsa la furay, diintii ka baxnay. Ilaa haddana ma hayno, ilaa haddana lama hayo ictiraaf. Ilahayna waa isku direen, Rabbina waa isku direen, ictiraafna ma hayaan. Halkaana Harti baa usoo fadhiya, halkaana Harti baa usoo fadhiyo. Meel yahdo godka haddii Alla ku roon yahay, wadka Isaaq meel la yihahdo inta ku samaystay, Gooja Cadda la yihahdo. Haddana albaabkay u xirteen, albaabkay soo xirteen ay ka bixi lahaayeen. Saasa qol bay hadda ku dhex jiraan, qol Isaaq saasay ugu dhex wareegayaan. Albaabka loo soo xirto, waddadii la marayay ee lagu bixi lahaa waxa soo xirtay Harti baa soo xirtay. Hadda qol bay baash kusoo aroodhay, qolkaas hadba dhinaca u ordayaan, hadba dhinaca u ordayaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Isaaq, Isaaq, wallahi baana meel la kaaga harin, meel la kaaga hari mayo. Wallahi anaa kuusii daynayn baalkii. Halkaasaan kugu haynayaa booskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan joognaa. Sayidkaa nagala dardaarmay, Ismaaciil Midaa nala dardaarmay inaan halkaas diinta inaan ilaalino. Weligaaba galgalo ama futadaada ma futadiina ma xakamayn karna annagu oo khaniisnimada idinkama celin karno, laakiin diinta waa idinku soo horeyn karnaayo. Masaajida inta gala inta tirahdid, ul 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 inta idin qabano, tukada waa idin dhihi karnaa, laakiin futadiina ma waardiyen karno. Ilah baa nale, futo iyo door ma waardiyen karno, laakiin diinta Islaamka iyo salaada dhangad waa idinku waxayn karnaa. Gaalada haddii aan ku roya aad baryaysaana, waa baryada idinkama soo xirnayba, kuwaa ka soo xirnay. Xamaamatu Xadab waxaan leeyahay halkaasi madhay. Soomaalida waa aragtaa, Abaarso waxaa kusoo xigay diin ma haysano. Berrina Abulahab mise Abulahab oo berri la arkaysaa. Kristaan baan ahay, hooyadayna waa kristaan. Muuse Biixi oo ku khudbaynaya, hooyadayna waa kristaan. Ilaan meeshay madho xamaamatu xataa meesha madho asna marayahay. Waraad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.